Qaarka horreeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi may.
Hodanaana Qaarka horeeyo hodanaana Cajaayib, cajaayib shiikhu. Wardee madaxweynuhu isagaaba dee biika caadi ah wuxuu si la yaab leh u soo dhoweeyey sanadka cusub ee 2026-ka oo Somaliland ugu dhammaaday guul weyn. Waad aragtaa madaxweynihii oo ku dhuftay heestii caanka ahayd ee sanad waliba hoodiyo hawl iyo barwaaqii wuxuu hadiba leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Qaar kaa horreeyo hodanana dhaafee, hee kuwa hadhayna dabada waa la hubsan doonaa. Waayahay, madaxweynuhu galabtana wuxuu inoo sii ballan qaaday wax weyn baa soo socday. Miyaad heestee sugay sugay. Itoobiya xaaladdu waxa weeye waxay maraysaa meel aad u wanaagsan. Saraakiishii ugu sarsaraysay Somaliland oo dhan baa ku maqan. Saasaa loo kala guraya ilaa baarlamaanka Itoobiya fadhiisanaya haddii Allaha awoodda leh oggolaado maalinta Jimcaha. Caawa waa Khamiis, beriyo Khamiisa mooyaane Jimcaha baarlamaanka Itoobiya wuu fadhiisanayaa. Waxa uu baarlamaanka Itoobiya ka fadhiisanayaa waa aqoonsigii Somaliland. Haddaba warkaa meel ku qorta, Iidoor iyo Samaroon iyo reer Somaliland oo dhanow, bal warkaa meel aniga igaga qora. Baarlamaanku wuxuu u fadhiisanayaa aqoonsiga Somaliland. Waa guul weyn oo geeska Afrika ka dhalanaysa. Jabuuti baynaan u joojinayn, Eritrea aynaan u joojinayn, Masar iyo Turki baynaan u joojinayn. Tani way tagtay, farahaa lagala baxayaabaa kun mar haddii Itoobiya ay ku dhawaaqdo waa quwad kale oo geeska Afrika ah. Walada ma fahmaysaa? Xasan Gurgurtana dee gurigii Xasanow malay baa ku dumay. Erdogan buu hoos fadhiyaa baryaya oo leeyahay maraakiibtaada dagaalka waxaad geysaa xeebaha Somaliland. Meeshiina dee libaaxyaa soo fadhiistay, meel libaax fadhiyana sakaarada iyo waxaas kuma meeraystaan. Dhawaaqa Itoobiya laga filayo ayaa ah guusha ugu weyn ee ay toddobaadkan bilaabmaya sugayso Somaliland. Waayahay, bushaarooyin badan buu madaxweynuhu sameeyey oo ay ka mid tahay inaan aqoonsigu dee Israa'iil oo keliya ahayn ee ay iska soo daba dhacayaan oo ay sida daadka isaga soo daba dhacayaan. Dunidii oo dhan saxaafaddii ayaa indhaha ku haysa Somaliland, qaabka ay dadku u dabaaldegayaan iyo sida loogu faraxsan yahay Jamhuuriyadda aqoonsiga heshay. Ilaahay yaab kuu keenaya. Sidoo kale waxaad ogaataa dowlado badan baa jiro dunida aan la aqoonsanayn. Waxay Somaliland kaga jirtaa kaalinta labaad. Hal dowlad baa ka horeysa oo Taiwan ah. Hadda taa la soco. Somaliland marka la eego waddamada aan la aqoonsanayn waxay kaga jirtaa kaalinta labaad. Markaasaa weliba iyadu waxay gooni u tahay dee cid garab istaagtay ma jirto. Dowladahaasoo dhan waa la garab istaagay. Intaas oo dhan iyadaa gaadhigeeda isku waday, hawsheeda isku waday, looma ogola inay cid kale cilaaqaad la samayso, iska cunaqabatayn baa dee saarayd. Haddana horumarka ay ku tallaabsatay iyo sida ay wax u samaysay ayay adduunyadoo dhaniba yaabtay. Waayahay, haddaba waxa laga qaylinayay waxay ahayd Israa'iil oo keliya. Ma dhulkaa la go'i doona Xasan Gurgurte? Ma isagaa isdeldeli doona oo cunaa isqaban doona? Siduu yeeli doonaa? Ilaan wiigan inagu soo aadan 1da bisha ilaa 10ka bisha inta u dhaxaysa, haddii Allaha awoodda leh oggolaado, waxaa la filayaa ilaa saddex dhawaaq oo dhulgariire dhulgariir. Bal haddaba waxa weeye Abgaal iyo waxa weeye Xamar unukaa leh iyo qoladii Xamarka saa uga buuftaamaysay, maxaa uga qorshaysan talo arrintaas? Halkaasi waxay u baahan tahay wax aad u qosla aad maalmahaasaynu kule aad qosli doonaa insha Allahu biidnillahi kariime. Jamhuuriyaddiina waad aragtaan oo say u dabaaldegayso iyo damaashaadka ka dhacaya kala go'i maayo. Waa maalintii afraad ayay shacabku iyo tii shanaad mooye waxay tahay ayaa shacabku saa isu dhex maraya, saa u dabaaldegayaan. Waxaa saa u soo hoobanaya dalxiisayaasha Somaliland soo booqanaya, saxafiyiinta, dee dunidii oo dhan. Bal adigu dunidii oo qulqulaysaday, markaasaa social mediahii intuu ka tira leekaaba cid kale oo lagu hayaa haba yaraatee ma jirto. Somaliland baa lagu hayaa. Golihii Qaramada Midoobay, haddii Allaba kuu roon yahay, kuwii ammaanka, ururadii kale oo dhan, qaar diidan iyo qaar ogolba, meel walba waxaa lagu hayaa Somaliland. Calankeedii baa saxaafadda TV aanu ka soo muuqan, janan kasta oo wax ismooday oo aanu calanka Somaliland ka soo muuqani ma jirto. Waxay ka dhigan tahay dadka dunida jooga oo dhan ayaa Somaliland daawaday oo maqlay oo arkay. Markii hore waxaa la islahaa dee Soomaaliya meesha la isku odhan jiray waa bahlagaleeno jow, dad badan oo aan maqalba Somaliland ayaa maanta waxa u iftiintay meesha maxaabiista dadka waalwaalan lagu hayay dee inuu ka soo baxay iftiin weyn oo intaasoo sannadood isagu nabadgelyo soo ahaa oo dal dhammaystiran ahaa Waxa wanaag dii laga sheegaya ay adduunyada yaaban tahay, ay isleedahay meesha laga sheekaynaya ma meel Afrika ku taallaa mise waa meel Yurub ku taalla? Dad baa aamini waayey meeshan Soomaaliya ka go'da. War Soomaaliya ma intii badhcadbadeeda lahayd, ee qaraxyada lahayd, ee musuqa lahayd, ee dhib oo dhan ka taagnaa, ee marka lasoo xasuusto dadku ay argagixi jireen, nixi jireen, maan ahayn? Maxaa nimanka intaasoo dhan loogu hayay bost? War dadki way cadhaysan yihiin, dunida baa cadhaysan boo jiqaba oo taaganba. Waxa weeye, war nimanka waa la dulmiyo, qalad weyn baa laga galaye. Wadamadoodii bay shacabkii ku cadaadinayeen inay ku dhawaaqaanba aqoonsiga. Cadaaladba kama jirta yidhahdeen dunida haddii waxa weeye waddanka sidaa u quruxda badnaay, intaasoo election soo galay, intaasoo madaxweyne soo doortay, aan taageero dunida ka helaynin, cid garab istaagtay aanay jirin, xidhiidh laba sanaynin, cunaqabatayntu saarayda, haddana horumarka nidaamka intaa leeg iyo kala dambeynta intaa leeg ay ka jirto, inay waddan bila aqoonsi ahaadaan oo ay reer kaawaalan Abgaal u xidhnaadaan macquulba maaha bay ku leeyihin. Dadkii waa yaaban yahay, dunidii oo dhan baa yaaban. Kacdoon shacab baa lagu aqoonsanayaa. Waddamada xitaa diida dadkooda ayna aqoonsan.